Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo ay xilka kula kala wareegayaan maamulkii hore iyo weliba maamulka cusub ee dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF. Haddaba muddo 6 sanaa waxaa dalladaasi soo hogaaminayey Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Hadda ayaan waraysi kooban oo arrimaha intii uu xilka soo hayay aan ka qaadi doonaa. Ugu horreynna waxaan hordhigay su-aasha odhanaysa, bal hadda muddadii 6da sano ahayd isagoo soo koobaya wuxuu u qabsoomay.
Waa su-aal wanaagsan runtii. Saad sheegtay, dee muddo laba term baan soo hogaaminayay dalladda SONSAF. SONSAF wax badan baa dee noo qabsoomayoo oo ay ugu waaweynaayeen, saad ka warqabto, doorashadii dhacday 2021-kii ee doorashadii sarnada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Dee kaalin aada u weyn baanu ku lahayn, role aada u weynna waanu ka qaadanay, hadday noqoto dhinacii wacyigelinta, hadday noqoto dhinacii xalinta khilaafaadka doorashooyinka, haddii ay noqoto dhinacii muxua wacyigelinta, haddii ay noqoto dhinacii goobjoogayaasha maxalliga ahaa, iyo haddii ay noqoto waxaa la yidhaha post electionka ama doorashada kadib warbixintii ballaarnayd ee aanu ka soo saarnay doorashadaasi sidii ay u dhacday, inay ahayd doorasho free and fair election. Marka runtii dhinaca nabadgelyada ama amniga oo aanu kasoo shaqaynaynay gobolada Sanaag iyo Sool waqtigii ay beelaha walaalihii halkaa ku hirdamayeen, waxaanu ka qaadanay door aada iyo aada u muhiima. Waxaanu dhisnay oo aanu tayadooda xoojinay 64 urur oo ku jira dalladda oo aanu u samaynay waxa afka qalaad lagu yidhahdo capacity building, oo runtii ahayd dee muxuu ahaa inaanu tayadooda dhisno si ay adeegsiinta ay bulshada siinayaan si ay awood ugu yeeshaan. Waxaa kaloo aanu qabanay oo aanu samaynay cilmi baadhisyo aada u tiro badan oo ay kow ka ahayd tan isbeddelka cimilada, oo ay muxuaha laba ka ahayd muxuu ahaa sababta ay urura muxuu ahaa dadka la haybsooco iyo dhalinyarada iyo haweenku ay matalaad dhaba uga heli waayeen muxuu ahaa doorashooyinka dalka. Waxa aanu samaynay cilmi baadhis kale oo ballaaran oo aanu ku eegeynay sidii muxuu ahaa maciishada muxuu ahaa soo noqnoqota iyo sicir bararka Somaliland kusoo noqnoqda in aanu muxuu ahaa waqtigii muxuu ahaa iyadana aanu cilmi baadhis ka samaynay. Dhammaan cilmi baadhisahaas oo dhan waxay ku jiraan website-ka SONSAF, waana document loo isticmaali karo mustaqbalka dhow, reference ama tixraac cid kasta oo doonaysa inay wax ka ogaato. Marka adigu way tiro badnaayeen, laakiin si kooban intaasaan ka sheegi lahaa.
Arrimaha qabataan ayagoo aada u fara badan, haddana ubuucda baa la yidhaahaa howlaha qabataan dhinaca doorashooyinka ayaa u adee udubdhaxaad. Warbixinaha doorashooyinka inta badan ka soo saari jirteen markay dhammaadaan. Haddana waxaa la arki jiray dallado kaloo ayaga laftooduna warbixinihiina qaar ka duwan soo saari jiray. Maadaama dalladii guud tahay, maxaa diiday in dhinaciinun safka lagu wada faylo?
Waa su-aal wanaagsan. Horta SONSAF waa platform ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada bulshada rayidka Somaliland, gaar ahaan dalladaha. Runtii mar kastoo ay doorasha dhacdana saddex report baa soo baxa. Mid waxa weeyaan reportka ama warbixinta goobjoogayaasha maxalliga ah, midna waxa weeyaan warbixinta goobjoogayaasha caalamiga ah, gaar ahaan qolada Afrikaanka ah, midna waxa weeyaan safiirada iyo diblomaasiyiinta Somaliland goobjooga u yimaada mid ay soo saaraan. Marka runtii annagu dee mar walba ilaa 2008-dii waqtigii la aasaasay SONSAF waxaanu soo saaraynay warbixin. Warbixintaa waxaanu si faahfaahsan kaga waranaa doorashadaasi siday u dhacday, caqabadihii jiray, wixii muxuu ahaa qabsoomay iyo wixii aanu kolba isleenay tala bixin ama recommendations aanu isleenay doorashooyinka dambe ayay u noqon karaan in wax laga bedelo ama wax laga qabto. Marka hal report bay soo saaraan ururada bulshada rayidka ah oo ay ku midaysan yihiin. Tusaale gaaban, kan maanta aanu soo saarnay 2024-kii doorashadii dhacday, dee waa kan reportkiisii maanta shirweynahan kusoo bandhignay. Reportkaasu maana ka soo baxay muxuaha goobjoogayaashii maxalliga ahaa iyo dhammaan ururadii bulshada ay ku midaysan yihiin.
Wakhtiga doorashooyinku ay jiraan, dalladiina waxaa calaamad su-aal lagu saari jiray madax bannaanida dalladda, oo si uun siyaasadda in dhinacay u xadlinaysa loo arki jiray. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaanu dee ka shaqaynaynay arrimo xasaasiya, hadday noqoto nabadeynta iyo hadday noqoto doorashaduba, labaduba waa arrimo xasaasiya. Marka mar walba maadaama aanu nahay dad neutral oo dhexdhexaada, maadaama aanu anagu nahay bulshadii oo is abaabushay oo eeganaysa masiirkeeda, dadka siyaasadda isku hirdiyaya, haddii ay yihiin xisbiyada qaranka, haddii ay tahay xukuumadda, haddii ay tahay stakeholderska, danayaasha doorashooyinka, cid waliba Mar waloo aanu warbixin soo saarraba, qolana way ka farxisaa, qolana way ka cadhaysiisaa. Marka taasi waa natureka bini aadanka oo macnaha wax lala yaabi kara ma aha. Sababtuna waxa weeyaan, qofka maanta yidhaahda musha waxaan ahay dhexdhexaad, haddii uu sida uu wax u arkayo u sheego, kolley dhinacna way soo dhoweynayaan, dhinacna way diidayaan. Tusaale gaaban haddaan ku siiyo, qofka siidhiga u haya kubadda la ciyaarayo, markay kubaddaasi dhammaato, kooxdii laga badiyey waxay eedeeyaan siidhi walaha oo yidhahdaan isagaa naga heliya ama isagaa sidan wax u dhigay. Marka waa dhibaato jirta oo nagu soo noqnoqotay runtii, oo mar walba dee waxaa la yidhahdaa dhexdhexaad ma tiidin, qolana waxay yidhahdaa shaqo wanaagsan baa haysanoo dhexdhexaad baa tihiin. Marka shaqadaanu hayno ayaa sheegaysa in aan mar walba cid walba aanay noo muxuu ahaa noo sacabagaraacin oo noola si fiican ba u shaqaysay. Marka shaqadaanu qabanayna xasaasiga awgeed ayay u tahay in mar walba dee nala dhaleeceeyo ama nala dhaliilo. Taana wuxuun baanu ku wanaajinayo, waxba nagagama xumaadaan.
Sida xeerkiina ku taallaa, doorashadu waa 2 sano oo qofka kale kusoo noqonaya 2 sano kalena haddana uu qabanayo. 6 sano ayaad imika adigu haysay. Maxaa kuu baneeyey intaasoo dhan? Maxaa doorashada hore ugu qaban weyday?
Waa runtaa. Kolley dee doorashadu dee dhaqaalay ku xidhan tahay, oo dee maxay ku xidhan tahay, waxay u baahan tahay facility fara badan bay u baahan tahay. Marka annagu SONSAF ahaan dee dad waaweyn oo mature ah weeyaan boardka SONSAF. Waxaan manaha meel la isku qabqabsado oo la yidhaahdo ii bane waa markay iyo laisriixriixa maaha. Ma u malaynaysaa, Bedrio, maantadan lafteeda in boardku ay doonayeen inaan sii joogo, sii wado hawsha, maadaama ay tahay xil iyo hawl culus ay tahay? Marka intaaba anigu waxaan ku tala jiray inaan xilka wareejiyo, laakiin Ilaahay maanta unbuu qadaray subxaana wa tacaala inaan xilkii wareejiyo oo aan ku wareejiyo saaxiibadaydii muxuaha ka tirsanaa xubnaha boardka SONSAF amaba ururada SONSAF ka tirsan.
Muddo 6 sano ayaad xilkan soo haysay, maanta waa adiga macasalaameeyey. Maxaa kuu xiga? Dadka qaar baa dhinacii xukuumaddu u socdaaye, bal waran.
Horta anigu de muddo 28 sanadooda ayaan usoo shaqaynaya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Ciddaan u shaqaynayna waxay ahayd bulshada reer Somaliland. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad igu filan oo aan bulshadayda ugu sii shaqayn karo. Marka kolley iyo kolleyba ma aha noqon doono de mid iska fadhiista ee waan shaqada waan sii wadi doonaa. Hadday dhinaca siyaasadda tahay iyo haddii ay tahay dhinaca civil society-gaba, marnaba kama fadhiisan doono shaqadeeda, waan sii wadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wadayaalkaasi waxa uu ahaa Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya SONSAF oo muddo 6 sano ah xilkaasi soo hayay, isla markaana maanta macasalaameeyey, oo waraysi kooban oo la xidhiidha arrinta intii uu xilka hayay iyo arrimo kaleba aan ka wareysanaynay. Anigoo Betri Koosaar oo idileh sidaa iyo nabadgelyo.